Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 28-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 7da bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah waa ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee loo yaqaan IRGC oo shaaciyey in ay u diyaargaroobeen dagaal, weliba ay kordhiyeen awooddooda 40% marka la barbar dhigo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ay la galeen Israa'iil. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xiisadda gobolku cirka ay ku shareeran tahay, isla markaasna laga cabsi qabo dagaal ballaaran oo qarxa. Wararkii ugu dambeeyey ee warkan ka soo yeeray ciidamada Iiraan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Dagaallo ba'an oo gacmaha laisula tegey ayaa ka soconaya gobollada Kordofan ee dalka Suudaan, halkaasi oo ay ku loolamayaan ciidamada militariga Suudaan iyo kuwa RSF. Wadahadallo xasaasiya oo ku aadan mustaqbalka dagaalamayaasha Xamaas ee ku sugan godadka Rafax ee ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ayaa socda. Khilaafkii ka taagnaa Israa'iil oo cirka isku shareeray kadib markii wasiirka mayalka adag ee maaliyadda uu si adag u cambaareeyey abbaanduulaha ciidamada, isagoo la saftay wasiirka gaashaandhigga. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war culus oo ka soo yeeray taliska ciidamada kacaanka islaamiga ah ee waddanka Iiraan. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo gobolka laga cabsi qabo dagaal inuu ka qarxo, islamarkaasna hadallo ad adag ay hawada isu marinayaan oo hanjabaad ah mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada Israa'iil iyo Iiraan. Waxay kaloo arrintan ku soo aadaysaa iyadoo Faransiiska iyo waddamada kale ee reer Yurub sida Ingiriiska iyo Jarmalku Iiraan cadaadis ay ku saarayaan in ay ogolaato in kormeerayaasha ka socda hay'adda IAEA ay galaan xarumaha nuclearka, arrinkaasi oo Iiraan si weyn ay uga soo horjeedo. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu xumayd. Dagaalkana waxaa la sheegayaa inuu qarxi karo xilli walba, laakiin Iiraan waxay leedahay waxaan u diyaar garownay si ka heer sarraysa markii dagaalka uu qarxay 12-kii bishii Juun, oo markaasi dagaalku uu socday 12 maalmood. Haddaba aynu eegno war warbaahinta Iiraan ay saacadihii ugu dambeeyey aad u hadal hayso oo la xiriira hadalkan ka soo yeeray ciidamada Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay in diyaargarowgooda ciidan uu kordhay 40% marka la barbar dhigo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ay la galeen Israa'iil. Afhayeenka ciidamada kacaanka islaamiga ee Iiraan, Brigadier General Cali Maxamed Al Naciini, oo ka hadlayey toddobaadka Baasiij, ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalkii 13-kii Juun uu ahaa mid naxdin keenay, balse fariinta hogaamiyaha sare Ayatullahi Cali Khamenei ay ahayd midda u rogtay naxdintii kalsooni qaran, taasi oo la mid ahayd buu yidhi farcelintii Imaam Khumeyni intii uu socday dagaalkii Ciraaq 1980-yadii. Naciini waxa uu sheegay in cadowga uu rumaysnaa in beegsiga raadaarada iyo hogaamiyaasha uu wiiqi karo jawaabta Iiraan, balse hogaamiyaasha militariga Iiraan ay horay u diyaariyeen in shaqadu socoto xitaa haddii la beegsado. Sidaas darteed howlgalka ballanqaadka dhabta ah wejigiisi saddexaad wuxuu bilowday buu yidhi 12 saac gudahood oo keliya markii dagaalka uu qarxay. Jenaraal Cali Maxamed Al Naciini waxaa sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday in dagaalku uu mideeyey aqoonsiga qaran iyo kan diimeed, islamarkaasna 80% shacabka Iiraan ay rumaysan yihiin awoodda cabsigelinta dalka. In ka badan 120 dal iyo ururo caalami ah ayaa cambaareeyey weerarka lagu qaaday Iiraan bishii Juun, Waxaana Alnaciini taasi oo ku tilmaamay caddayn muujinaysa xaqnimada Iiraan. Isagoo ka hadlayey awoodda gantaalada, wuxuu sheegay in gantaalada Iiraan ay mareen hawada Ciraaq, Suuriya iyo Urdun, halkaasi oo difaac hawada oo casri ah lagu diyaariyey. Xeeldheerayaasha Iiraan ayaa beegsaday xarumaha siirdoonka, kuwa aqoonta iyo goobaha xasaasiga ee Israa'iil, iyo sidoo kale warshadda sifaynta shidaalka ugu muhiimsan, iyagoo sheegay in Israa'iil ay lumisay qorshayaal aqooneed oo ay soo weday ama ay dhisaysay muddo 20 sano ah. Naciini waxaa kaloo intaasi uu ku daray in Iiraan aysan la yaabin dagaalka heerka istaraatiijiga, balse weerarka koowaad uu ahaa lama filaan farsamo. Wuxuu sheegay in diyaargarowga Iiraan hadda uu kordhay 40%, iyadoo horumar laga gaaray gantaalada, nidaamka saybarka ee internetka iyo weliba sirdoonka macmalka ah. Toddobaadka Baasiij waa toddobaad loo aasteeyey ciidanka iskaashiga shacabka ee Baasiijka loo yaqaan, kuwaasi oo hoos taga ciidamada IRGC, si loo xuso doorkooda taariikheed, dhaqan iyo militari ee gudaha dalka Iiraan. Waa tahay, wixii waraha ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno xagga qaaradda Afrika iyo dagaalka Suudaan. Iyadoo dagaalla culus ay socdaan ayaa wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya waddankaasi waxay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ee RSF inuu ka socdo magaalada Kartala ee gobolka Kordofaanta Koonfureed, sida ay sheegeen ilawareed military. Ciidanku wuxuu ku guulaystay in uu joojiyo horumarka kooxaha weerarka soo qaaday, islamarkaasna uu ka hortago duulaan ballaarana oo ay taageerayaan garabyo ka tirsan RSF, xilli dagaaladu ay ku sii fidayaan koonfurta dalka, iyadoo docda kalena cadaadis caalami ah lagu saarayo dhinacyada inay aqbalaan xabad joojin bini'aadantinimo. Saddexda gobol ee uu ka kooban yahay Kordofaan ee waqooyiga, galbeedka iyo koonfurta ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay wajahayeen dagaallo aad u xooggan oo u dhexeeya ciidanka militariga ee dowladda iyo kuwa RSF, taasi oo qayb ka ah dagaalkii bilowday bishii Abriil 2023, kaasi oo sababay geerida kumanaan kun oo qof, islamarkaasna ay ku barakaceen qiyaastii 13 milyan oo qofa. Docda kale, arrimaha dhanka siyaasadda ayaa sii kululaanaya kadib wararka sheegaya in Maraykanku uu soo gudbiyey dukumenti cusub oo la xiriira nabadda Suudaan. Madaxweynaha golaha sare ee militariga Suudaan, Generaal Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa xalay kulan uu kula yeeshay ergeyga Norway ee Suudaan, Andres Karaveke, magaalada Boorta Suudaan, waxa uu sheegay in dowladdu aysan helin wax soo jeedin cusub ah oo dhanka Maraykanka ka yimid, islamarkaasna waxaa lagu faafiyey warbaahinta ay yihiin kuwa been abuura. Ergeyga Norway ayaa isna geestiisa beeniyey wararka ku saabsan in ay jiraan laba dukumenti oo Maraykanka ah, isagoo caddeeyey inuu la xiriiray mas-uuliyiinta Washington, islamarkaasna ay u sheegeen in soo jeedin keliya ay tahay taasi oo la xiriirta xabajoojinta ay soo bandhigeen dalalka afarta ah ee Maraykanka, Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka. Khartuum waxay soo dhoweysay caddayntan, waxayna adkaysay in tala kasta oo cusub lagu soo bandhigo wadatashi toos ah, iyadoo ka digaysa qorshayaal laga yaabo in ay hareer maraan heshiiskii Jidda ama adkaynaya in RSF ay sii joogto meelaha ay gacanta ku hayso. Dowladda Suudaan waxay sheegtay in ay diyaar u tahay wadahadal, balse ay ku adkaysanayso in RSF ay ka baxdo magaalooyinka iyo goobaha dadka rayidka ah inta aan xal la gaarin. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow warar la xiriira Marayka Gaza iyo weliba dhanka Israa'iil oo khilaaf culus uu ka taagan yahay. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadaya. Jimco mubaarag ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Waxaad weli la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebook-ka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa wararkayagii toddobaadyadan. Waxaa ku jirtay warbixinta ku saabsan Dagaalamayaal ka tirsan ururka Xamaas oo ku jira god dhulka hoostiisa ah oo ku yaal Rafax, gaar ahaan aagga jaallaha ee ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Arrintan dood adag ayay dhalisay, waxaana ay halis gelisay xitaa heshiiskii rasaas joojinta. Israa'iil ayaa waxay diidan tahay dagaalamayaashaasi in goobtaas ay ka baxaan. Xamaas waxay doonaysaa dagaalamayaasha in loo ogolaado inay ku soo laabtaan dhanka ay gacanta ku hayaan Maraykanka Gaza. Dhexdhexaadayaasha ayaa dadaal weyn sameeyey, laakiin arrintaas waa lagu guuldaraystay. Xitaa waxay keentay soo jeedin ka timid waddamada dhexdhexaadayaasha oo ahayd in dagaalamayaasha hubka iska dhigaan laakiin ay baxaan. Xitaa waxaa la soo jeediyey in dibadda ay u dhoofaan, laakiin waxaa la diiday ama diidayba waddamadii la soo jeediyey inay qaabilaan. Yaa qaabilaya? Nimankan waa niman ka tirsan guutada la yidhahda Rafax. Waa 100 ilaa 150 ilaa 200, tiro rasmiya lama hayo, laakiin Israa'iil waxay ku andacootaa marna 100 bay tiraahdaa, marna waa 200. Laakiin waxaa la sheegay inay yihiin ciidan ka mid a ciidamada ugu tababarka sarreeya guutooyinka Alqasaam. Labadii maalmood la soo dhaafay Israa'iil waxay ku andacoonaysay in saddex ay soo dhiibtay, afarna ay dileen, laakiin waxaa leeyahay dadkaasi waa dad rayida. Nimankan xalay waxay ku celiyeen mar kale bayaan ay leeyihiin horta waxaa la yidhahda isdhiibid maba ku qornaba buuggeennaba. Haddii si kastoo loo baaro oo toosh la qaato oo weynayse la qaato oo dobir la qaato oo lagu eego telescope, waxaas maba ku jirtaba buuggeenay leeyihiin. Hadda marka waxaa laleeyahay arrintii waxay ku dhowdahay xal in laga gaaro. Netanyahu waxaa islahabay khubaradu leedahay nimankan hubkiina waa ka gabaabsi, biyo ma haystaan, raashin ma haystaan, ayagoo gacmaha taagaya soo baxayaan. Nimankan waxay taagan yihiin inaan meeshaas ku dhimanno iyo inaan ka baxno annagoo nool, wax u dhexeeya ma jiraan. Arrinta marka hadda meel adag bay maraysaa. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurtan. Wadahadallo ayaa socda ayaa laleeyahay la doonaya in lagu xalliyo caqabadaha la xiriira dagaalamayaasha Xamaas ee ku jira godad Rafax ku yaal. Ilo xogogaal ah ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in doodaha iminka ay u dhexeeyaan Xamaas, dhexdhexaadiyaasha iyo Maraykanka, iyadoo arrintuna ay ku dhowdahay in xal la helo. Hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas oo la hadlaya wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegay in wadahadal iyo xiriir ay la leeyihiin Qatar, Maraykanka, Masar iyo Maraykanka, kuwaasi oo sheegay in ay ku wajahan yihiin sidii xaaladan lagu dhammaystiri lahaa. Hogaamiyahan ayaa ka gaabsaday magaciisa in la xuso. Ilo Falastiiniin ayaa dhinaca kale waxay xaqiijiyeen in arrintan laga hadlayey asbuucan oo idil, waxaana lagu soo warramayaa in waddamada dhexdhexaadiyaasha ee afarta ay doonayaan in dagaalamayaasha loo raro dhanka ka baxsan qadka jaalaha ee koonfurta Marinka Gaza. Xamaas ayaa ku eedeysay Israa'iil in ay beegsanayso ayna doonayso inay disho dagaalamayaasha ku xayiran godadka Rafax, taasoo ay ku tilmaamtay jebinta xabajoojinta. Waxay sheegtay inay dadaal badan gelisay xalinta arrintan, balse Israa'iil ay fashilisay. Xamaas waxay Israa'iil dusha u saartay mas-uuliyadda buuxda ee badbaadada dagaalamayaasha, waxayna ugu baaqday dhexdhexaadiyaasha in ay cadaadis saaraan Israa'iil. Israa'iil waxay ku qiyaasaysaa ku dhowaad 200 oo dagaalamayaal ah inay ku xayiran yihiin godadka, waxaana ay sheegtay inay u dhow yihiin in markaasi ay kala doortaan laba arrin: isdhiibid ama dhimasho. Laakiin maxaynu sheegnay oo warbaahinta ay sheegaysaa inay nimankan yidhaahdeen waxa la yidhahda isdhiibid ma jirto. Waa tahay wixii ku soo kordha wadahadalladaas waynu arki doonaa. Xagga Israa'iil, khilaafkii taagnaa ee wasiirka gaashaandhigga iyo abaadulaha ciidanka ayaa sii ballaartay. Iminka jiha cusub ayuu yeeshay. Waxaa ku soo biiray wasiirka mayalka adag ee maaliyadda Israa'iil, Bezalel Smotrich. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey arrintan ee warbaahinta Israa'iil ay wax ka qortay. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa weerar afkaha ku qaaday abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir, isagoo ku eedeeyey in uu ka baxay xadkii awoodihiisa kadib markii uu si dadban u dhaliilay wasiirka gaashaandhigga Israel Katz. Weerarka Smotrich ayaa imaanaya iyadoo khilaaf xooggan uu ka dhex aloosan yahay Zamir iyo Katz, xilli la wado in la sameeyo baaritaan fashilkii Israa'iil ku dhacay 7dii Oktoobar 2023. Smotrich oo ah hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee diinta ee Sahyuuniyadda ayaa sheegay in aan la aqbali karin in taliyaha guud uu warbaahinta ka dhiibto hadallo uu ku dhaliilayo.
wasiirka uu hoos joogo ama uu ka hoos shaqeeyo. Khilaafkan ayaa ka sii daray kadib markii Katz Isniintii uu hakiyey magacaabis saraakiil oo uu magacaabay Zamir, kuwaasi oo lagu soo warramay in lagu bedelay kuwa shaqada uu ka eriyey abaanduulaha. Waxaana la sheegayaa in Zamir oo ah abaanduulaha ciidanka uusan la tashan wasiirka gaashaandhigga. Go'aamadaas ayaa lagu tilmaamay, waa sida dalka loo dhigay, kuwa dhaawacaya ammaanka Israa'iil. Dhacdadii 7dii Oktoobar ayaa loo arkaa mid ka mid ah guuldarrooyinkii ugu waaweynaa ee sirdoon iyo militari ee Israa'iil, taasi oo dhaawac weyn u geysatay sumcadda Talaabiib. Tan iyo markii Zamir loo magacaabay xilka bishii March 2025, khilaafyo kala duwan ayaa soo noqnoqday, gaar ahaan baaritaanada weerarkii Oktoobar dhacay iyo magacaabis militari oo uu sameeyey bishii Agost oo markaasi uusan kala tashan Katz. Warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in Zamir horey uu u diiday qorshaha Katz iyo in markaasi ninka lagu magacaabo Guy Marchesno loo magacaabo wakiilka militari ee Washington. Arrinta marka khilaafka meel adag bay maraysaa. Dad badan waxay leeyihiin arrintan waa arrin lagu qarinayo laba mid: guuldarrada Israa'iil ka haysata dagaalada ay gashay iyo in qorshayaal ay jiraan. Ma Iiraan baa la weerari doonaa? Daanta Galbeed iyo Gaza ayaa la xoojin doonaa dagaalka? Mise Lubnaan baa la weerari doonaa iyo Xisbullah? Marka dad badan waxay leeyihiin khilaafkan hadduu doono ma jiro, laakiin marka la fiirsho sida warbaahinta ay uga hadlaysa, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil, waxaa la leeyahay arrintan waa arrin aad u muuqata khilaafka inuu jiro. Marka ishaynu ku hayn doonaa wixii ka soo kordha arrimahaasna waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco mubaarak.